Waxaan rabnaa inaan xisaabina lacagta guud ee laga rabo qofka macaamilka ah haddii uu adeeg qaato, islamarkaasna la rabo sidoo kale in adeegiisa loogu daro canshuurta iibka oo loo yaqaano sales tax. Canshuurtan waa canshuur la rabo qofka markii uu adeegto, islamarkaasna adeega uu qaadanayo ay tahay adeeg ku waajibaysa inuu canshuurteeda bixiyo. Sidii aan u xisaabi lahayn, tusaale ahaan, supermarket ayaa tagtay, waxay soo qaadatay alaabtii aad u baahneyd. Inta badan supermarketada markii la galo, qofka asaga ayaa adeeganayo, gudaha ayaa gelaysaa, gaariga la riixaya oo gaarijiidka ayaa qaadanaysaa, wixii cunto, dhar, shopping waxaa u baahan tahay ayaa soo aruursanaysaa. Kadibna waxaa imaanaysaa ninka albaabka fadhiya oo loo yaqaana counter. Qofkaas wuxuu kaa xisaabinayaa badeecada aad soo qaadatay wixii lacag ahaana ay ku fadhiisanaysay. Tusaale ahaan, badeecadii aad soo qaadatay waxay ku fadhiisatay $1,500. Dhammaan badeecadaasna canshuur ayaa ku waajibayso. Canshuurta la rabo sidoo kale in aad bixisid oo loo yaqaano sales taxiga ama canshuurta iibka waxay noqonaysaa 5%, oo 1,500 waxaa ku darsoomayo 5% wixii aa iibsatay. Marka waxaan rabnaa inaan soo saarno lacagta guud ee tahay inaad iska bixisid. Qaabo badan ayaan u samayn karnaa. Qaab wuxuu noqonayaa oo inta badan dadka isticmaalaan, qofka wuxuu sameynayaa 1,500 ayuu wuxuu ku dhifanayaa 5%. Meeshaas waxaa kasoo baxayso markii aan isku dhifano 75. Kadibna wuxuu isku geynayaa 75-tii oo canshuurta ahayd ayuu wuxuu geynayaa 1,500 oo adeegaaga oo gaaraya. Waxaa laga rabaa inaad bixisid 1,575. Waxaan isticmaalna laba tallaabood. Marka hore canshuurta ayaan xisaabinay, kadibna wixii aa iibsatay ayaan waxaan u geynay 5% canshuurtii ahayd. Meeshan waxaan ku xisaabinayaa hal tallaabo anoo isticmaalayo canshuurtii iyo weliba wixii lacaga aa iibsatay oo laisku wada geeyey oo ah 1,575. Equal ayaan taabanayaa, kadibna waxaan leeyahay hal. Hal waxay u dhigantaa wixii aa iibsatay ayay u dhigmaysaa. Wixii aa iibsatay normally 100% waaye. Haddii 100% aan isku qaybisana, hal ayuu noqonaya. Waxaan u geynayaa 5%. Taas micnaheeda waxay noqonaysaa in haddii aan si kale u dhigno 1.05 inay noqonayso iibkaaga iyo weliba canshuurta laga rabo. Kadibna waxaan ku dhifanaynaa 1,500 oo ah originalkii amba wixii marka hore soo iibsatay. Haddii marka sidaan aan ku geliyo, xoogaa yar meeshan cilad ayaa jirayso oo barnaamijkan Excelka markii uu sameynayo operation noocan oo kale amba howl noocan oo kale ah, wuxuu raacayaa sida caadiga ahay order of operationkii, oo ku dhifashada iyo isku daridda mar walba way kala horeeyaan. Ku dhifashada ayaa horeyso, isku daridda way dhameysaa. Si marka isku daridda marka hore ay u horumarto, waxaan ku qasbannahay in intaas bil aan gelino. Wuxuu sameynaya Excelka marka intaan ayuu isku darayaa oo 1.05 ayuu kasoo saaraya, kadibna wuxuu ku dhifanayaa 1,500. Markii aan intaas isku dhifano, waxaa soo baxayo 1,575, waxayna noqonaysaa lacagta guud ee qofkan macaamilka ah laga rabo markii uu qaato adeeg gaarayo 1,500, isla markaasna 5% oo canshuurah loo raacsiiya lacagtiisa. Marka intaan lacag ahaan waa ina u bixiyaa oo horey uu ka dhiibaa. Inta waxaan soo sameynay laba tallaabo, inta laakiin waxaan ku sameynay hal tallaabo. Wixii dhammaayna waa isku soo wada duubnay oo hal jawaab ayaan soo tuurnay. Waxaan u malaynayaa in la joogo xilligii si sax ah wax u baran lahayd. Haddii Xamar aad joogtid, xarunta Baafo waxay kugu taalaa suuqa Bakaara, masaajidkan Abu Hureere agtiisa, dabaq ku yaalo loo yaqaano Bacada Balasa, halkaasoo koorsooyinka aan ku bixino qaab galaas ahaane oo la fadhiisanaya xarunta. Haddii aadan joogin Xamar, waxaa ka faa'iidaysan kartaa koorsooyin aan kugu diyaarinay qaab online ahaana, adigoo nambarkan shaashadda hortaada ka muuqda WhatsAppkiisa la soo xiriiri doono si aan kuu siino xogta la xiriirta koorsooyinka online-ka ah, sida ay u baxayaan, si ay kugu soo gaarayaan koorsooyinka, si ay u diyaarsan yihiin iyo weliba sida aa uga faa'iidaysan kartid. Waxaan ku diyaarinay dad si fiican kula shaqey doona, isla markaasna sharaxaad waafi ah kaa sii doono koorsooyinka u baahan tahay, sidaa u kala horumarinaysid iyo weliba qaabka ay tahay in aa u qaadatid. Aad iyo aad aa umahadsantahay.